Haweenkii haddaanu nahay hooyadii degmada, Cabdow hambaliyo salaam baanu ku horsidnaa.
Haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay beertan hadda aan ku suganay oo ah beerta Ilmo Xaaji Cali Madar ayaa waxay taageero ugu muujiyeen barisaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, waxaana madaxweynaha qaranka uga mahad celiyeen magacaabista uu soo magacaabay mas-uulkan, waxaana ay tilmaameen inuu mas-uulkani yahay mas-uulka ugu habboon ee qaban lahaa jagadaas. Waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo inoo soo magacaabay badhasaabka cusub Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Madaxweyne, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaad soo magacowday badhasaab dhalinyaro ah oo ku habboon maanta gobolka, oo garanaya ku dhashay magaalada Oodweyne, oo garanayana guri guri iyo xaafad xaafad iyo qof qof u garanaya. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tahay. Badhasaabkana waxaan leenahay cusubna waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay kugu fudaydiyo, waa u ducaynaynaa Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Waxaanaanu leenahay badhasaabkii hore Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, adigana Ilaahay xilku waa meerto, adigana Ilaahay meel ka khayr qabta ayaanu kuugu ducaynau Ilaahay ku siiyo.
Waxaan aad iyo aad marka u horeysa u salaamayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Maadaamaanu nahay reer Oodweyne haweenweynahoodii, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay ee badhasaabka aad noo samaysay da'da yar leh ee aad noo soo magacowday ayaanu aad iyo aad kuugu hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne. Xilal badan oo kale aanu kaa codsanaynaa, xilal badan oo kalena waanu kaa codsanaynaa. Maxaan kugu idhaahdaa, isuduwayaasha oo aad awood siisaa baanu kaa codsanaynaa. Badhasaabka oo aad awood badan noo siiso oo aad maxaan ku idhahdaa aad noogula shaqaysaa baanu kaa codsanaynaa. Aad iyo aadna waanu kuugu mahad celinaynaa. Yacnigii shucuurtayada maanta lama soo koobi karo iyo farxaddayada iyo rayrayntayada. Aad baad ugu mahadsan tahay mudane madaxweyne. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa badhasaabka cusub ee da'da yar leh, uguna ducaynaynaa.
Halkan maanta waxaanu hambalyo iyo boogaadin ballaadhan uga jeedinaynaa madashan lasoo agaasiimay ee qaayaha badan badhasaabka cusub Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Waxaanu leenahay hambalyo hambalyo, xilkana Allaha kugu asturo. Waxaanu isagana mahadcelin, Ilaahay bay mahad uu sugantahay, u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo toddobaadyadan badhasaabkan da'da yar ee markuu agaasiimaha ahaana maxaanku dhahdaaye howlqabadka ahaa, aragtida dheeraa, aqoonta lahaa, noo soo magacaabay. Mar dhoweydna noo soo magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac Cali oo ahaa nin dhallinyaro oo firfircoon oo ilaa 2012-kii siyaasadda maxaanku dhahay ku dhex jiray. Waxaanu leenahay madaxweyne mudane, waad mahadsan tahay. Haddaanu nahay gobollada bariga waanu ku hambalyaynaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa, intaa iyo inka badanna waanu kaa sugaynaa. Waxaan kaloon sagootiyayaa badhasaabkii hore maxaanku dhahay Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi oo ahaa isaguba nin firfircoon oo haddana laga bedelay. Waxaanu leenahay guddoomiye, adigana meel halkan ka khayr badan baanu kuu rajaynaynaa.
Labada mahadle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, asagana waanu u ducaynaynaa inuu Cabdiraxiin Ilaahay ku asturo oo xilka u fududeeyo. Badha saabkii hore ee inaga tegayna asagana waynu u ducaynaynaa inuu wax khayr qaba Ilaahay ka siiyo.
Waxaan salaamayaa dadweynaha isugu yimi xalfadan. Waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Mukhtaar. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Xilku waa culeysa, Ilaahay xilkaa ku fudaydiya baan leenahay Cabdiraxiin.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u salaaman tahay, waanaad ku mahadsan tahay badhasaabka da'da yar ee aad noo soo magacowday. Badhisaabkii Mukhtaar Cabdi Cabdilaahina waxaan leeyahay badhisaab dee meel khayr le Allaha ku geeyo, haddaanu reer Oodweynanahay waa kuu soo ducaynaynaa. Cabdiraxiin Maxamed Axmedna waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladaada iyo badhisaabnimadaada cusub, xilkana Allaha kuu fududeeya baanu leenahay.
Saabka cusub waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha qolada ciyaaraha yidhaahdo waa gooliyo ku habboone, waa barasaab ku habboon.
Marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, kama warwarsani inaad hawshaa ka soo baxayso. Dadku waxay moodayaan inay hawsha gobolku ka culus tahay tii cisbitalka, laakiin cisbitalka ayay taali xaalad serious ah oo tan ka badan, oo 24 saac oo isku weerar la shaqaynayo oo nafa dad bilaaadana lagu badbaadiyo.
Mar labaale waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee noo soo dooray haldoorkii magaalada u dhashay ee Cabdiraxiin Maxamed Axmed Cismaan. Isagana halkaa waanu hambalyaynaya madaxweynaha, inankii ku habboonaa ayuu noo soo xulay. Mudane madaxweyne, hambalyaan kuu diraya. Waxaan kale oo aan halkan uga hambalyaynayaa, wasiirada gobolka Daadmadheedh, Shukri Baandare iyo Siciid Sulub, ee dib u eegay gobolkooda, mid ku habboonna u soo doortay una dhashay gobolka, hogdalooladiisana og. Kaana waana hambalyaan u diraya. Waxaan leeyahay madaxweyne badhasaabka cusub ee wax yar joogay, xilkan yar hayay ee beddelka lagu soo dhuftayna, Ilaahay inuu meel khayr la siiyo, waddada wanaagsan ku toosiyo.
Marka labaad waxaan mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan aanu taaganay mahadnaqooda oo ugu horeeyo badhasaabkii la bedelay, Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa badhasaabka cusub ee da'da yar, Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaaga uga asturo, Ilaahay kii dalkiisa iyo gobolkaba anfaca Ilaahay kaa dhigo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsantay, gobolkuna u baahnaa in rag dhallinyaraa loo soo magacaabo.
Badhasaabka da'da yar leh ee dadkiisii iyo dalkiisii loo soo doortay in Ilaahay ku asturo, ku anfaca baanu Ilaahay uga baryaynaa. Annaga iyo ummadda rasuulka meesha joogtaba waanu u ducaynaynaa. Markaa madax badhasaabkii hore la bedelay isagana waanu u ducaynaynaa, Maxamed Mukhtaar Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi, isagana meel ka khayr badan in Ilaahay siiyo, ummaddiisi iyo dalkiisa iyo dadkiisaba ku anfaco ayaanu ugu ducaynaynaa. Haweenkii haddaanu nahay hooyadii degmada, Cabdow hambaliyo salaam baanu ku horsidnaa, midkii lagu soo hirtiyo hooda badana noqo.
Si aan la koobi karin u soo dhowaynayaa badhasaabka cusub Cabdiraxiin Maxamed, oo aan anigu cid walba uga aqoon roonahay. 2013-kii baanu markuu soo qalin jabiyey isagoo carruura ayaan anigu caafimaadka ka wada shaqaalownay. 4 sannadood iyo 8 bilood baanu wada wareegaynay, 12 tuulaanu ka shaqaynaynay. Hal maalin isagoo cadhaysan lama arag, hal maalin qof may wada hadlin. Waxaan leeyahay waa mid u qalmo gobolka, waa mid dulqaad badan, waa mid edeb badan, waa mid dhowrsoon, waa mid aan balwad lahayn. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba gobolkaaga.
Marka xigta waxaa mahadda iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo usoo magacaabay Cabdiraxiin Maxamed Axmed barsaabka gobolka Daadmadheedh, barsaab dhalinyaro ah oo waxqabad leh oo waxqabadkiisa hore looga bartay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa Cabdiraxiin inuu Ilaahay ku asturo xilkaas, uu Ilaahay la garab galo ummadda mas-uuliyaddeeda uu ka saartay.
Waan ogsoonahay Ilaahay ka sokow inuu xilka ka soo baxayo oo uu waddanka kala garanayo oo uu dadka kala garanayo oo uu gobollada iyo gobolka iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba uu garanayo. Maxay ahayday, markaa waanu u ducaynaynaa.
Marka hore waxaan bogaadin iyo salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo noo magacaabay Cabdiraxiin Maxamed Cismaan, nooga dhigay badhasaab, isagoo u dhashay degmada, aadna u yaqaana, nin firfircoonna ah, qaybta caafimaadka ka tirsan. Aad iyo aad ayaanu ugu bogaadinaynaa. Waxaa kale aanu bogaadinaynaa guddoomiyihii hore ee tegey, badhasaabkii hore ee tegey degmada. Aanu leenahay meel ka khayr qabta Ilaahay ha ku geliya aadna.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.